Sug, su-aal baa ku
Saraakiilnimo iyo saraakiilnimo laguma noqdo in ilmahaaga iyo hooyadooda aad u hanjabtid oo saldhig ciidan ka soo dacweysid laguma noqdo.
Maya. Waa dhiban Maya, saa u dhiban tahay inaad horta ilaahay
Ma lagu noqdo. 9 sano ka hor buu gurigan ku jira iga saaray oo waxaan ku idhaahday ilmahayga yiri khasab ama ha ii dhigto ama galaas biyo ima weydiiso, ma weydiinin. Maanta waxa meesha ay keentay.
Waa mahadsantahay, ha u dirin asi hadhow wuxuu dhahayaa ha qaban mobile ma ogido la kasoo la yaqaanay Mungaangi naawac ninka de.
Naahe dhamas qalbi waa aamustay horta qolka maa buuq buuqdaan.
Oo mudugay.
Maya.
Maya, oo mudugay inaadeer masoo hoos baan joogayaaye, hal mar maaga isii, waa idin salaamaya dhammaantiin magarata.
Ku soco, ku soco inaadeer.
Ayay naadeer ku soco.
Miskay muud gal inaadeer. Waraa Daahir Dir, ma maqlaysaa? Daahir waa mashquul baa u malinayaa. Anfaalay inaadeer oo ku salaamayaa, igana raali noqo. Ninka aa magacaabaysid de waa nin well known oo la yaqaano, waa nin title leh, waa nin xasaanad haya, waa taliye ciidan, waa nin Puntland caanka ah, waa ninkii haddeer abaalmarinta ku qaata Calmiskaad, waa nin la yaqaano oo caana weeye ninka hadda sheegaysid. Muhiim micno kuu samayn mayso marka nin aadee ilmo u dhashay oo sargaala oo caana oo la yaqaano oo haddeer hambalyadiisa uma mudiga waa soo fiirin kartaan, hambalyadiisa Facebook ay taalla, haddeer baa la dalacsiiyey, last week baa la dalacsiiyey.
Haddeer marka ii soo dirtay baan arkay wiilka. Markaasaan
Waa gar waa maakhir inaadeer fiiri si kale oo xal ah anfaalay inaadeer oo aa wax ku dhammayn kartid oo xal ku geli kartid ma raadisay oo ma u dhabar adeegto arrinkaa ma gashay?
Walaal
Kee xaraaro, ma maqlaysaa?
Haa.
Waan ku salaamaya Suldaan, horta war ma haysida iyo aamus.
Halka waa kaa qaada Suldaan, soo dhawow inaadeer.
Kool baa raaxadii lagaga qaadanaa alla dad aana telefoonka ku jiri karin oo wada xanuunsan oo la shaqeeyo.
Haa.
10 jeer kusoo wacay. Marka waxaan rabaa saaxiib, horta maamada waa la alkas.
Maya, gabadha leelkasa maaha inaadeer, gabadha leelkasa.
Daqiiqaysoodna maya Ilmaheeda leelkasa ayadu waa ogaadeen.
Haa.
Habeen dhaweedna deeqa geesood waa arkaysa qolka Gurceel waxay ka dhex samaynaysaa aniga markii lii tumraacay waa daawanaysa soo ma?
Inaadeer hal mar, hal mar, hal mar isi, hal mar, hal mar, hal inaadeer.
Maya Habeenkaas ba sida lagu tuuray waa arkaysa habeen.
Fiiri, waa kula joogay Fiiri inaadeer, horta fiiri, aniga soo maaha ninkii maamada ka dejinaya meeshuu raadinaya ee la tuuraya marba.
Haa. Inaa ka tagtid baa la rabay, laakiin waa lagu tuuray baraada.
Inaadeer horta fiiri Horta mid ii fahan inaadeer horta.
kusoo galo kuyiraa tagin. Haye.
Gabadhan waa gabar in adeerteena, ninkaana waa nin ina adeerkeena, laakiin sida inaadeer Lama raadin karo.
Ninkaan raadinayaa no ninkaan keenaya.
Fiiri inaadeer, war ninka waa marshal, waa marshal waaye, nin maahan inaadeer bilaa xasaanada.
Waaba janis baaba ku haystaaba ma marshaal ba.
Qof isug Inaadeer horta sug, warna ma diyaarad inaadeer nin diray dee inaadeer nin horta sug dee hulkiyo inaadeer ixtiraam dee.
Diyaaradee war Anigu diyaarad maahan de waryaa aniga.
May, waa ku ogaatay marka adiga deeq
Gabar in adeertayaan saacad lagu socday niyo war anigu waxaa jileeca ma qora brother kii xaraaro giddaa jileeca saxo.
Wararkeena Horta hulkii inaadeer sugda, horta inaadeer fiir inaadeerow, laba ninoo ilma adeeraan nahay, hadalka aa isi siino. Gabadhan ma ahan korkeeda waxaan ku dagaalamayno. Deeq haddaa la dagaalamayso iyo haddaa Leelkasa la dagaalamayso, gabadhan Leelkasa ma aha inaadeer, ifahan horta hadalkaa ma been baa ka sheegay inaadeer?
Ya horta i dhegeyso, adoo horta soo dhamaysta kadib baan ku jawaabaya.
Haa inaadeer, gabadhan Leelkasa ma ahan, waa gabar in adeerteena, Leelkasana waa reerkeenna waaye, Soomaaliya Soomaali waaye. Anigu waxaan ka hadlayaa gabadhan ninka ay meeshin garaysay inaadeer waa marshal, waa nin marshal ah weeye, waa nin xasaanad leh, waa nin la yaqaano, waa nin caana, waa nin saraakiisha Puntland ugu sarreysaa. Last week baa la dalacsiiyey, meel kasta oo Facebooka waxaa yaalla sawirkiisa, ayadaa markhaati ka ah.
Walaale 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 saraakiilnimo iyo saraakiilnimo laguma noqdo in ilmahaaga iyo hooyadooda aad u hanjabtid oo saldhig ciidan ka soo dacweysid laguma noqdo.
Last week baa la dalacsiiyey. Dhibta jirta marka su-aal baa ku
Ma lagu noqdo.
Maya waa dhiban Maya, saa u dhiban tahay inaadeer horta ilaahay
9 sano ka hor buu gurigan ku jira iga saaray oo waxaan ku idhaahday ilmahayga yiri khasab ama ha ii dhigto ama galaas biyo ima weydiiso, ma weydiinin. Maanta waxa meesha ay keentay baahida ilmahayga haysta iyo dayacan ku hayo ma aha, waa gabadhayda yartaa xanuunsan oo ilaa iyo nabadoonkoodii aan bariyey oon ku iri gabadha yartaa keliya dhakhtar ii geeya, waxba inkama rabo oo la ii geyn waayo weeye.
Isdeji Inaadeer horta isdeji.
Walaal xasaanad ma noqon karto inaa ilmahaaga waxaan ku idhaahday aad saldhig 12 jir weeye gabadhu lahaa ha lay xiro taliyaha saldhigga haddeeraan lambarkiisa intoo diri kara waa wici kartaan oo markaan
Aniga waxaan ka hadlay
Mugaange sawirka ii soo diray.
horgeeyey uu qaracmay.
Mugaange may maqlaysaa?
Sawirka luuqii soo
12 jir buu wuxuu yidhaahday ha lay soo xiro taliyaha saldhigga dhexe intuu amar ku soo siiye Jaamac.
In adeer annaga fiiri in adeertayaa tahay hal mar Anfaale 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 Anfaal, hal mar isug in adeer, aniga in lagu dulmiyo oo aad dhibaatootid oo wax ku gaaraan raalli.
Oo markaan horgeeya uu taliyihii yiri ma ilmahan iyo adigoo dhibanahaas buu dacweynaya oo halkaa ka bax laygu yiri walaal. Waa lay dulmiyeyba.
Maya.
Maxkamadda Garowe warqadeeda haddeeraan wiilkaa u dirayaa.
Dee aan hadlo.
Waxaan ku yidhi baa wax laygu qaban waayey oo lay waa sarkaal cidna kuu soo qaban mayso.
Aanu goormuu leelkasaha noqday asagu aawo reerkiisi Habar yar.
In adeer sug. In adeer sug horta, in adeer sug.
Maya. Maya, gabadhan nin bay waxay ooyeysaa.
Hadda naga qabo Qudha xerada naga qabo ninkan.
Maya.
Waraadha Sukaan deeniyo.
Maya. Gabdhahoodii baa dayacan, gabdhahoodaba uma hadlaane.
Waraadha deeniyo.
Gabadhan ogaadeen ee ninka leelkasa xumeeyey waa sarkaal, waa bahalkii danihiisu adeer arringa naag hay oranin ay dab daran tahay. War waxa runtaa loo sheegaya wallaahi bilaahi
Wallah waa laysa
Aqaaniye aniga ciddaan ahay miyaa taqaanaa?
tallaahi. Waxaan diidanahay nin gabdhahoodii.
Maba ku aqaaniye. Aniga ma reer bicdyahan baa ii taqaanaa?
War waxa tahay ma aqaana.
Ee adaa isuka ha isu ka dhisinta, kuma aqaanin.
Dhegeyso.
Maxaa iga rabtaa?
War anigu kuma aqaanee, noocaaga oo kale lama aqaane.
To adiga sheeganaya hadda anigu reer bicdyahan maahi.
Dhegeyso. Gabadhaas waa gabar ogaadeen ah, waa gabar halkaas fadhida oo reer Isaaqa.
Aniga ogaadeena aniga reer bicdyahan ha igu khaldin. Inuu dafiri anaa ogaadeen anigu ogaadeen baa ahay anigu ogaadeen baan ahay.
Waa anu magacaad sheegaysa bicidyahan yaa la dhahaa? Bicidyahan yaa la dhahaa? Bicidyahan yaa la dhahaa?
Adaa hadda in adeer iyo wax ka sheekeynaya anigu ma aqaanin.
Bicidyahan yaa la anigu kuma aqaano, mana anigu ma isu kaadid noocaa kale anigu gabadhaas ogaadeen.
Anfale. Hadda yaa isoo hadal qaaday inuu sawiraantaan fiiriya dadku raadinayaan.
Anfaaley. Anfaaley, habar yar, halkaas waxaad u fadhidaa dhibaato. Intaasoo sanaa lagu dulmayey, shan gabdhood baa inta lagaa dhalay, waa sarkaal, yaan lagugu bootayn. Nin leelkasaa halkaa hadduu soo fuulo waa la dhiilgaraynaynaa, waa lala hadlayaa. Nimaan leelkasa ahayn gartaada ma geli karo. Iyo wiilasha qolka jooga, Hulka iyo Daahirdiin iyo qolka iskale iyo dadka dabakanaaxa ahoo dadka kale gabdhahooda hebla weeyaane naa iyo kuu naagaynin, guryihiinay ka shidan tahay dheh. Orod gurigiina soo nadiifsan dheh. Dad qabiilkiisa u baahan tahayna qabiil xunoo reer Samantar la dhaha weeye, baallaha karif agtaadana yuu soo maray. Reer bicdiyaana waa la wasaa.
Anugu habraha lama sheekaysta. Anfaal, in adeer, anaa ogaadeena, anaa reer Isaaqa, anaa Maxamed Subeera, anaa reer Cali ah. Anigu in adigu ku wanaajiyo aadan ooyin baan rabaa. Inta qolka saarana waa ehelkaaga. Inaadan ooyin in adeer ee aan ku wanaajiyo ee xal kula raadiyaan rabaa maadaama
Inaan ooyo, inaan ooyo oo nafiso oo 9 sano oo intaan hoos
Horta dhegeyso, inaad dhegeyso.
Ogaadeenna ma ahan reer Isaaqna ma ahan, waa Majeerteen.
ooyaya aan iska soo guro. Waa taa meesha u imid walaal.
Dee habrahan iyo
Anfaaley waa nin Majeerteena.
Qolkanaan ka ooyaya,
muud saara dadkan sawirka
Waa nin Majeerteena.
qolal badan baan ka ooyaya, lifekaygaan soo
nala gelaya maxay yihiin deeniyo?
Waayo waa nin Anfaaley idhegeyso.
furanaya ka ooyaya.
Waraadha Majeerteen ma qoree.
Ii galaan oo dhan baan sheegaya.
Anfaaley idhegeyso.
Majeerteen iyo
Anfaaley nin reer Caliyaa qaba.
Waraadha aawa Daahir diididee.
Xabayuu been kuu sheegay, nin reer Cali gabdhahooda
War Daahir
Malyuuna may maqashaa?
caayi jiray.
Ii kaadanaa.
Ma ahan reer Isaaq.
Waraadha muud galabdee maxay yihiin habrahan iyo waxaan qaraacaysaa muud naaga anagu idima naqaanid.
Malyuuna may maqashaa? Maamalyuun.
Way daran yaha, way
Anagu idima naqaanid, annagaa reer Isaaqa.
Maamalyuuna muudka Anaa muudka saaray, adna kii xaraara muudka galo. Maamulyuuna horta igu qaado oo dhaa xerada wax badan waa kuu hiiliyay, igu qaado kii xaraare ka dhac kow dhe.
Waa kuu qaata, waa kaa aamusaya.
Xoogaa waa nabadoon Majeerteen, ninkan waa hor dhiiqaystaha marka igu qaado.
Majeerteen maaha niyow, yaa kugu yiri niyow Majeerteen baa tahay?
Ano horta niyow adi muudka gala hadda anigiiba adigii kaa samayn oo arkaysaa. Waabaad bini'aadan ahayd hadda, laakiin garan maayo waa sakirta.
Waa islaamaya, waa islaamaya. Waraa ninkan ogaadeen iyo Majeerteen iyo Daarood baa isagaa nabadoon u ah.
Wallahi waa kuwa shan gabdhood oo leelkasaa loo
Ninkan hal ixtiraamo, gabadhana ha waraysta u dhaafiniyo.
Maya, gabadhii inuu la baxsaduu rabaa, nafar leelkasuu rabaa inuu la
May hala baxsado waa caadi, maya, ha waraysta waa caadi.
Deeqii Lacagtii inaan kasoo qaadaa jirta niyow.
Mulugaanjo. Aniga hulki fiiri. Aniga hulka hooyadaa wasweliga kuma dhihinin. Fiiri, doraad baan u hiilinayay. Aniga mulki waxaan hulka u diidanahaa in adeer gabadhan oo gabar in adeertaa oo ogaadeena inaad leelka ciyaal kaamarada ka ilaali, inaad leelkasa u dishid oo raga ay haysaan in adeer aa u maagtid iyadoo halkaa ka ooyeyso in adeerteena. Aniga gabadha ina
Shalay maxaa lagu sameynaya? Waa daawanaysay ma asxaan baa
May taa waa taasoo taa lama socdo danaar asoo taa lama socdo.
ma ogaadeen baa kugu sameeyey in adeer horta fiiri.
War asagaa damcayba inuu xataa gabadha la baxsado, waa lasoo
Haddii labada dhanba hadda tii xagga uu ka wadayo halkana ka wadaa nabadoonay wey ninka reer
In adeer shalay anoo taa la baxsanaya oo adiga kuu hiilinaya.
Arbal Waraa kay xaraara, ma maqlaysaa? Qolka tabliiqnimada igala dutirnaya. Meeshaan qol gaangis baa joogtaa.
Maya, Tabliiq maaha aniga Anfaal
Danahaaga ka hadal. Ciddii timaada waa la
Anaa naag reer Samantaroo tuugsanaysa keenaya caawa haddaana keenay dhalaa.
adaan kula hadlaya. War annagaa reer Samantar iyo hooyada kuwas inaa habraha muud naga geli dee adaan kula hadlaynaa.
Anaa keenaya naag reer Samantaroo dawarsanaysa oo
Reer Samantar baa noo qornaa inuu naga geli dee muud habraha niyow.
Wararta wada hadla nimankaa
Wax badan
Fiiri.
ku dhaaf.
Ma samaynaysa maamadaas inay macawiista kaa ridin.
Waraa diika Daahir dir ma maqlaysaa? Daahir dir ma maqlaysaa inaad
Laydkii baa gaaray.
Adeer gacaliya dhegeyso.
War Daahir dir ma maqlaysaa?
Muduggaan baa halkaa saaran. Annagoo gabar reer Khalafa caayin intuu yimid buu la tegey.
War Khalaf aradoo reer Samantar adaa reer Samantar kala war dhegeyso.
Gabadhaan halala teganiyo aniga tabliiqnimo hayla soo doonan inaad.
War reerteena maqalda. Aniga horta ma geysiisi alba adaan su'aal ku weydiinaya.
Halka adoo oday soo saaray oo kule waa reer Samantar oo ku dhiiqaysanayaan kula joogay. Ani waxaa ma qoro, laakiin gabadha ninka ay sheegtay waa ninaan xal ka keeni karo oo aan raadin karo, waa nin la yaqaano in adeer. Ee waxaan u diiday hulkii, waxaan u diiday asaga oo shalay anigu aan u dagaalamayey gabadhan reer aysan ahayn inuu ku dulmiyo. Gabadhan waa in adeertaada caawi hulkii oo si kale u caawi.
Waa caawinaya, waa caawinaya
Anigu intaasaan soo qabsada.
Laandheernimo, laandheernimo, hadalba gab, hadalba hadalba gab, hadalba gab.
Ha u dilin qaabka in adeer.
Daahiro, adigu inaad adeertay ninkaan nin suldaan wey naga dhaafa.
Ikeeda haddaanaa kiiska watay ikaadi.
Ha, maya, diyaar wey de ka xanaaq haysinaya maya intaas hadal ku dhan yahay inaad gabadhana caawi Insha Allah aada weyn.
Okay, sidii Haye, haye, umugaangi may maqlaysaa? Ninka sawirkiisa waa soo saaraya hadduu si dhaqan xumaa u hadlo kowdhe.
Adeerkee caraare waagaa TikTok yimid ninkii majarteenka iga saaray wey xarash baa
Masaa kaa saara?
Kay xaraare khaniis khaniis dhalay weeye.
Wallahi.
Abaay.
Maama
Gabar lama hadli karo.
Ruuxaas waa cuqdada war hore xishooda daahir Ninkaa reerka asagaa hadda suldaano waa ma garata.
Aasaanaha buu ku leeyahay. Sarkaal xagee laga qoraa? Gabadhaa maskiintaa loo hiiliyo, sarkaal lama qoray.
Suldaanka lama hadli karo.
Gabadhaa maskiintaa loo hiiliyo.
Ilaahay baan ku dhaartay Majeerteen ba asagoo balaaqi qaba ninkan uu ahaa ninka hadli jiray, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waa waa reer biciidyahan Maxamuud Saabaanoo wada jiibiyaaba waxay wada noqdeen cabsi cabsi, asagiina biciidyahan buu noqday, waa laga tegey.
Wuxuu balaaqi qabay ma ahane ayadoo ayadoo Hadda wuxuu bicdyahan u noqday anaa habaaroo la fariistay, markaasaan aakhare u dira, markaas hadda habaartaa lama hadlaayo.
Bicidyaan aniga ii keena habrahoodii ayagaba anaa wasan iyo bicidyaan maxay
Habartaba habaar uguma horreynin. Hooyadaa iyo reer Samantarba was.
Gantaallaa socda gantaallo. Umgaangi may maqlaysaa? Abbaay soo bax, gabadhaa may maqlaysaa?
Ha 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 ha, si fiican baa ku maqlaa.
Ansel, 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 ikaad ansel miya mise anfac? Waa anfal ka soo bax muudka abbaay anfal. Adka. Ninka magaciisa abbaay ii sheeg.
Jaamac Maxamuud baan dhahaa.
Ya?
Jaamac Maxamuud.
Jaamac Maxamuud, adigana magacaa?
Shukri Axmed Cismaan.
Shukri, okay, ii wac marka umugaangiga ku dhufo.
Yaa la wacayaa?
Jaamac baa wacnaa kaleelka saxa ah.
Xaggee joogaa?
Kolley Puntland buu garow meelahaas jooga.
Puntland ma waci kara de, wacay ninka Puntland yaa lambar Puntland yaa haya?
Ayada ahay umugaangi baa haysa already, sawirkiisii iyo nambarkiisi wixiisi waa haysanaa. Naya ka fogow reer Samatar cajuusaya kula ama reer Samatar baa ka xigtaa ayadaaba waxay iska dhigay bucidyahan haneekinine. Umuya abti igu dhufade koolka ii qaraac.
Waxa uu iska soo jaraya ku celinaya.
Kuweli ninka guriga ka soo saaro nin leelkasaan, laakiin midgaha maxay ahaayeen? Kii horena maamadii waxay leed guriga iga soo saaray, tanna waa sidoo way leedahay. Okay, ogaadeen dee ma kulaalay maanta nasiib buu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Maayo lambarka lama ka haysa abti, lama heli karo weeye.
Abahay, maxaan sameynaa marka anfal? Waa la keenaya sawirkiisu u kaadiyey, lama degdego weligii qofka bini'aadanka jaanis baa la siiyaa.
Keenaya waa sarkaal ciidamada ahoo ayagaa inta ku yaacay Waxay dhaheen aamus bay dhaheen oo muudka gal, laakiin gabar nin hadduu xun yahay ma lahan sarkaal iyo madaxweyne midna ma lahan.
May waa la keenayaa.
Wax fiican baa ka saaran shaqaysta.
Maya hadda laakiin wallaahi hadda
Wallaahi oo bilaahi maama Malyuunay, waxaa laga yaabaa mataqaanaa allaha i cadaabo oo ready inuu informationka ka warramo, way daawanayaan.
Hadda ordahaya haddaan lasoo dirsan wallaahusan gabar u hiiliyeen, waa lasoo dirsada. Orod aamusi baa la yidhi, gabadha aamusi. Kaasoo anaa leelkasa ah, anigaa leelkasa ah, gormuu leelkasa noqda? Nadiska nadisku dhalayoo sirtii reer Samantar la ordahaya, khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Asagaa wacay malaha ninka lambarka lama heli karo ka dhigtay.
Asagaaba wacay dee, ruufyaan buu ahay.
Sawirkiisa la keenaya ma anagaa dhalnay.
Hadda asee kaale kee xaraaraa ma leelkasa abtiyaa hara.
Informationka informationka waa loo geeyey. Way daateen abtiyaasheen oo yaaceen.
Maya, leelkasa miyaa dhala horta kii xaraaraa soo asigu majartaan iska dhalaa maaha markiis koowaad.
Okay, xaraare ma taqaan miyaa? Banka fiveka iyo biciida la helay naagii dhilooyinka iyo Boosaaso aaday awcaladii ay dhaleen weeyaan.
Kadaa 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 adigu War ninkan ilaahay Majeerteen baa la hara, adiguna hala harina, iska daa qodhaa xerada faraha ka qaad, iska sii daa.
Bari baa dhalay.
Warnima cid baa qabiil la hari kartaa? Ma anaga nala haraan hulka maxaa Nin walba iyo xinihiisu.
Maya asaga waa adu Maxamuud Saleebaan baa tahay niyow, ninkan waa biciidyahan soo
Oo Maxamed Salmaan baa marka i wata aniga.
Cidyaha
Hadda Maxamuud reer khalaf baa ku wata niyow, waxa
Salmaan baa wata.
Weligiis xiniyo biciidyaan kuma
Hadda reer khalaf baa wata, cid kale aniga reerkayga ay dagaalamay.
Reer khalaf yeeyin marka soo reerkii maaha.
Reer khalaf baa ay dagaalamay. Jifadayda ay dagaalantay.
Khaniiska khaniisku dhalay annagii buu nacaayahayaa, gabdho kale u hiilinahaya, habarta iga aamusi buu leeyahay.
Ana Maxamuud Salmaan baan isnaqaanaa.
Nin gabadhooda qiimeyn waaya gabar kale qiimaynaya, anigu i qiimeyn waaye ma gabar kalaa qiime ka rabta? Khaniiska khaniisku dhalay.
Walaa warkaa ku yaala.
Maxamuud Salaamaan buu ku leeyahay. Maxamuud Salaamaan ka anaa ku kaadiyanni, anaa fakir reer Qalaf, cid kale ma
Asxaan u samayn jiray, Majeerteen baa laga saari jiray Daahir Diini eh. Kartidiisu halkaa kusoo fariistay. Waryaa Daahir Cali Sow inta wacay buu ku yiri maamalyuun mataqaanaa ita qolkaaga ha soo saari.
Yaa yaqaan.
Daahir Cali Sow banaanka public kaga sheega. War waa naagays. Khaniiska khaniisku dhala.
Waxaan Maxamuud Salaamaan ma nin ragay ogol yihiin? Doqomada iyo midgaha iyo yibirada iyo yaxarada iyo waxaan qabiilkooda ahayn iyo howlqaasin iyo midge iyo waclada u nikiyaan inaad qaali. Ma nin ragay ogol yihiin? Nin raga ma ogolaada. Nin ragana cidna ma baryo. Xiniyihiiga saaran aad qaali. Haddana waxaan keenayaa saddex khaniis oo mid Cismaan Maxamuud iyo mid Ciise Maxamuud iyo mid Cumar Maxamuud aan leeyahay. Weliba reer Qalaf maaha. Cumar Maxamuud reer Qalaf maaha. Istaas waa jifo kale. Ah. Waa ooyeysaan inaad iga mudaharaadaan calaa cashaan baa meesha ku jiro. Waxaan idinka baahanahay may nin isku filan, idinka magac dheer, idinka awood badan, idinka af Soomaali badiyaan ahay. Nacallaa khaniisadda idin dhashay ku yaala midgayo midguhu dhalay. Aniga gaangis baan ahay, ciddii saaxiib ila ah baan ilaaliyaa niya.
Dagaal baa bilowday, maxaa dhacay? Ukaad kiis baan ku jiray.
Maya. Futa xaraare, futa xaraare asagaanba laga xirayaa.
May daa.
Maxaa shoolada maama Milyuun u keenay inaad
Xaraara haddaadan ka xirin nin ragaba matiid ka xir khaniiska. Khaniisku dhalay anna waa kaala xirayaa. Makhanuudka.
Waa milyuun oo ii bilow ah baad sii hor dhigtay.
Dawarsigiiba waaye weligay iyo Allaha imaba u arki kara aniga eyga eygu dhalay. Nacalaa hooyadaadii banka fayfka siilka dhigan jirtay ku yaala.
Dii soo qabto waa soo qaban kari lahabe.
Waa soo qabtaa.
MD ay ugu soo qabanina, waa la ii soo diray. MD waa la ii soo diray, ay ugu soo qabanina.
Waa soo qabtaa wallah.
Salaamaya Daardin, hadda ku salaamaya. Amir, horta suldaanka ka dhaca, suldaanka ka dhaca. Aad baa idin salaamaya bulshaweynta.
Waa ka hadda waa idiin sheegay, reer Qalaf baa la ii soo diray. Baasha marka ku laabto GB buu ku jiray, hadda hadduu ka soo baxay GB. Ey ey, waa la ii soo diray.
Maya, ninka Kee xaraare Majarteenka oo dhan baa waardiyeysta, nabadoon ahaan buu dhex joogaa hadda.
What is it? May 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 sawir waa suldaanka.
Wallaahi billaahi oo tallaahi sooma dhaaran.
Ninkaas.
Ninku daaroodka waa taagan yahay.
Kee xaraare Weligay ninka keliya oo Majeerteena oo aan la dagaalamin wey oo ninku saaxiib baan nahay, waa ogyahay.
Habeen dhaweyd habeen
Maanta imaanaya.
Tolo ay waagi dhaweyto
Habeen dhaweyd baa shan jeer lasoo tuuray moogta.
Waraa
Isagoo islaan rabo inuu meel ka dejiyo.
waryaa waagi dhaweyto iyo tolo ay baa warkoo dhan la ii sheega.
Waraa Daardiniyo.
Waxa gabadha bicdiyahana waxa baraha bulshada ka saara waa asaga. Mid walba waxay ku leedahay waa horaan caan noqon lahaa, kay xaraaraa igu habsaday. Khaniis khaniis dhalay weeye, futadu suuqa ku gadaa. Allah, suldaanna maba dhihi kartaan, suldaan reer Wacays baa iskale.
Kada eeda eeda kada Maamalyuune kada kada kada.
Reer Samatar goormuu suldaanka lahaa? Najiska najisku dhalay baxdhe. Maamalyuun baa adduunka ugu nixi hooyadiisi dhiladahaydoo banka fayfka ku dhashay wasdhe.
Waa suldaan. Xaasha kulillah, xaasha kulillah, xaasha kulillah maama.
Ma milyuun yaa tuuray? Waryaa Daahir.
Wallaahi billaahi wallaahi moderator qofka Turkiya wey ii sheeg inaad khaniis khaniis
Yaa tuuray? De maxaan kaa garanaa marka maanaha garanaya.
Soo qabo naclaa ka xaaladda dhish ku yaala ma arkin, waa i dhaaftay.
Baan
Qolka moderator bayba ka tahay.
Hadda maamilyuun soo qor, ma lagu tuuro sadaa baxay.
Wallaahi inaan Ma lagu tuuray maamul misaadaa tegay inaad wallaahina Ilaahay yowmaan arka kan tuuray, wallaahi waa ka xirayaa.
Hadlaysa waa la tuuray.
Wallaahi ilaahay wejiga dureeqaf noqdaas inaan diidin.
Waa hore soo noqolay ama iyadu dhacda hadaa ku dambaabay.
Soo qabanay.
Aaw hadda ma arkay.
Maamulin soo laabo kaliya ii confirm gare in lagu tuuray.
Ma wax ma soo qoraysaa? Waa lay tuuray bay ku tiri wataas, walaa waa la tuuray. Maxaan ku dhahayaa niyo?
Wallaahi bilaahi anoo hadlayaa lay tuura.
Qofka tuuray fiiri Abti. Ee qofka tuuray.
Waa lay tuura. Wallaahi waa lay tuura iyo bilaahi hawadaa layga tuura, waa lay cuna. Maxaa ka taqaanaa xamaasiin oo dhan saaxiib leeyahay.
Hadda wuxuu soo qorayaa saaxiib xeerka qolka Ogaadeen laga xir, Ogaadeen laga xir maaye, Leyla laga xirayaa.
Gabadhaan maskiinta maxaa looga xirayaa?
Leyla Kastuum.
Gabadhaan maskiin weeyaan, maxaa Ogaadeen looga xirayaa?
War Leyla Kastuumaan ka xiraynaa.
Ogaadeen waa tolkeen.
Deeqa geesood beentay haystaan, deeqa geesooda autism
Gabadhaan waa maskiin.
Dhegeysanaya mudigalniyow Qofka maama Malyuun ma tuurayow, waxaan ilaahay ballantii ku galay haddaan ku arko, ama naag noqo ama nin noqo, wallaahi waa ku dhabayaa.
qaba waa soo sii daysatay.
No ma tuuri kartaan adagtahay naclaa khaniisaddeedan. Anugu nin iyo naagba ma kala jecel markaan qayiliso.
Kaasa maafiya wallahi.
Naclaa kaala Ma tuuri kartaan niyo stos haga xana jirne maa Malyuun adeer gacaliya meeshaan ma naxariis baan u furtaano way laan dheereynaysaa niyo.
Amiir, kuwa waxay ku soo qoriyeen MD waaye. Anigu moderator ma wahaye. Horaa igu dirnina amiirka lacala idin dhalay. Moderator ma wahaye.
Ma MD ma tuurin. MD Moderator ma haya.
Xasha kulillah.
Wallaahi cid tuurtay ma aqaan, aanu ma arkin, meel baan la weynayaa, wallaana arkin wax tuuro, laakiin ma tuuri kartaan no. Cidday rabtay cadaabaysa adeerka Cali
Gabadha quruxda badan oo kaamirada u furantay ujeedaa.
Hore suldaan kula hadlayay ninkaas Ninkaas MD na kula hadlay, suldaan buu noo yahay, ninkaa lagama hadli karniyo.
Madaa ninka tuuray ma adiga Muduganow maamuliyo?
Tuur cidna ma tuurine.
Mudugaan baa tuuray.
Firi.
Asagaa tuuray.
Mudugaan soo xil maayo.
ma tuurine.
Asagaa tuuray.
Ii fiiriya, maxil buu hayaa?
Ma tuurin, islaantan ma tuurine, dhegeyso. Ninkaa lagama daba hadli karo, suldaan buu noo yahay, MD na kula hadlaadeen, hore u socda.
Xasha kulillah. Aad iyo aad horey noo
Ma aniga haddii marba marba hadday reer Qalaf soo dhaceen, anigu waa horaan u socdaay, ma idinku caadi iska dhigtaa?
Hadda waa ku nidhaahday maamada sii caayaysa hooyadiisa waa lama
Caadi waa naa, hawshaada iska
Anaa dee hawsha galaye, anaa hawsha galaye, idaayo idinku.
caayi karo ninkaan. Hore u socda. Bas, hore u socda, landheer taa marka ha lagama hadli karo qolka annagaa u talinaa, annagaa waxaa rabna mar iswaalno mar waa waalena, mar waa waalanaa.
Hadda ha ku celcelin, ha ku celcelin.
Hadda xoogaa xayisiina ku tuuraya sugde Xoogaa xayisiina ku tuuraya sugde, xayisiinta lama ogola miya?
Mudugaanow ha ku celcelin baa.
Ayo ku salaamaya MD, ku salaamaya Amir, haye, khayr baa isku mina insha Allah, iska wada hoolaa.
Ilaahay wejigii reer Qalaf, reer Qalafkii baa soo dhacay adkaati.
Maya.
Mar dhowna ka xandhaalay iyo Khalaf
Kee xaraara ma aragtaa saaxiibow? Waa landheero wallahi, ninkaas in la taageero oo mataqaanaa reer Khalaf wataan iska daaya.
Inaan annagaa dooranay baa Majeerteen markay sidee waayeen kee xaraaray u doorteen, anaa kuu sheegaya, weli ma aragti qof Majeerteena ama
Ninkan jabhad jabhad dhalay buu ahaa. Adinku haddunbaa baranaysaan, haddunbaa aragteen ninkan oo waxa arki la dooqaysanaya oo meelo baasbaas ceelal baas ka cabiya.
Ninkii afkaha weyni oo laandheeraa wey, laandheera wey ninkaas, anaa hadda kuu sheegaya.
Inaa Koolkan baase nafta lagaga jira muxuu ahaa niyo?
Wasaabka laga yaaba, wasaabka iska xir inaan walahi ninkaan nabadoon wey, waa sax wey, waa laandheera ilaahay. Daahirna waa dhib badan yahay oo dee saaxiibayiin. Marka iska wata kiisaska waaweyn waa caadi.
Inaa Mobeelka ma baloogaa marka ma iska tuuraa caadi iska dhigdeen kolkaygii daxwo arkaysaa.
Baloo qofka
Dee teleefon kala samaysaniyo, teleefon kala la samaystay.
Annagu annagu qolka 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 hawshiisa iska wata, qolka hawshiisa wata, annagu qolka wataa waan rabnaa inuu hawshiisa wato.
Aniga wallahi waa
Kama hor istaagayno.
Xoogaa suldaanku baa suldaanku baa diidanahay bas.
Hadda caawa fiiri Laba leer kasa ah maya, horta ninkaas waa dhexdhexaad.
Aad iyo aad.
Habeen dhoweed baa iyadoo meel annagu halkaas noogula tababara, waliba khaasatan aniga oo deeqa geesood igu daba dheganta u fiirso yay dhex fadhida.
Niyo Waa maqlaysaa, dad badan baa soo wacaya.
War deeqo deeqo walaashiisa ku hayaa.
Waxaa lagu leeyahay Waxaa lagu leeyahay
Ilaahay ka cabsadee.
Wallahi walaashiisa hayaa bila waa ka xishoonayaa macaa maamada ilaahayadan garanaya.
Dhegeysada Hulkow,
Maaluuqii soo dhigtid marka haddaa lan ha.
Hulkow dhegeyso.
Haye haye, ku socdaano.
Hulkow dhegeyso.
Ha.
Horta arrin baan kuu sheegay, dad badan baa soo wacay. Kii xunkaa iyo midgaanka ahaa ee cayrta ahaa baa caytamaya la leeyahay, laakiin maba u jawaabayno. No shar alniyo wuxuu rabaa.
Waxaas adigu waa
GB GB dhalay weeye, cid la hadlaysa ma leh, cid u jawaabaysa ma leh. Dhalfadayada ha sarriftaniyo.
In adeerow nin laguse maxaa ka falaynaa?
Dhalfaday Daahidiin.
Ninba ma ahane, xeerkii ragga ma buuxin.
Baryaa waa ninka kaliya miidiyaha keenay.
Waaba la dhabay.
Day day day, miidiyaha waxaan keenay walaashii Cosab baan keenay, oo laba la dhalatay baan keenay, oo hooyadii baan keenay. Inaad argacday maxaa iigu haray? Inaa dhabaa hartay mana dhabayo dee, ragga ma wasaano khaniiska khaniis ku dhaaf. Marka programkiisa kuma jiraniyo, ha isoo hordhignina. No share out niyo. In aniga la yacaayo waxaa laga raadinayaa in dad la helo. Marka ma jirto share out wax la yidhahdo si toos ha anagu
Ninkaa warkiisa iska daayo, wuxuu sheegayo male.
Kiiskaagii baa hadda ku laabanayaa.
Gabadhaan
Ma la gaaray jimcihii Maraykanka?
Gabadhaan horta bakeyskeeda.
Maraykanka jimcihii ma la gaaray?
Maya, gabadhaan horta keyskeeda gal.
Sheekhu wuxuu yidhi
Kiis baa hadda ku jira iyo kaadi.
Gabadhaan gal.
Waalida.
Ma dhowa, ma dhowa. Sagaalka subaxnimaa la maraya, waa morning waay maalinta.
Keyskeeda dhamee.
Naamida kale adiga Gabar Ogaadeena tahay, dhegeyso.
Gabadhaan keys.
Gabar Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo ray Isaaqa tahay, inkaan Alla kugu ridiyey, maxaa Leelkase kuu geeyey adiga? Maxaa kuu geeyey? See isku barateen? Bal nooga dhac sheekada. Xagee buu kaa helay? Bal hadal.
Garowgiga hela, calaf baana ii geeyay, saasuuna igu noqday.
Garowga marka maxaa annaga noo siin weyday? 130 Maxamuud Salamaana wareegaysa, maxaa kaa qaldan adiga?
Maxaa barya culuskaas?
Aniga Xubbi baa haysaan, xubbi baa wareysan lahay, xubbi baa wareysi badan ma haysa, xubbi baa easy maalinteeda.
Xubbi waa la xiray.
Wallahi Wallahi ya ma xidhin, wallahi way joogtaa.
Xubbi Nin bay guska ka qaniinteen iyo wallah waa la xiray war mada.
Maya, wallahi xubbi anaa libax u diray ee u yeera wareysiga, diyaar wey, u sheegay intaa kaliya gaarsiiyo.
Haddii naagtaasaad maanta heshid lacag anaa ku siinayn.
Anaa wacay. Anaa wacay.
Arke.
Wallahi waa u diraya, haddee wareysigaa maanta kuu dhiibto si fiican kugu waranto, anaa ka qurxinaya.
Hadda wacaya wallahi.
Or naagtu bad bayba ku jirtaa, waaba nidhaha may maqlaysaan bay aniga. Nin bay guska ka qaniinteen iyo ayadoo madax bixinaysan allah baydkaash.
Bismillah.
Wallaahi shalay baa waxaan ka daawanayay moogta waa naagta keliya ayadoo maxkamadii iyo looyarka ayadoo fadhida.
Heshiiga Yurub baa lagu soo qoranaya.
Maya, looyarkii iyo maxkamadii bay fadhidaa, life bay ku jirtaa. Soomaaliya ii soo duceeya, wallaahi ninkiian guska.
Aniga hadda ka hor baa isdagaalay, moogtahay, saaca ku yidhi dhowr xawd kuma dhilo ku qaraabataa si ii waday mid abtigiisu ii geeyey.
Asaga War may dhalin.
Markhaati ma ka tahay? Ah, mid abtigiisa waa la kaftamay.
Wallaahi may dhalin. Saaxiib.
Waa kuu soo wadaa, dhegeyso.
Miyuu
Maya, anoo kuu soo wadaa, waa la kaftamay. Waxaa ku yidhi reerka kuma dhalin, beeloo baa tahay. Show ninka wixii cuqdad buu ka qaaday si ii wada mid abtigiisa ii geeyey, asagoo caddaynaya maamadina dhashay maanta.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Hadda wallahi waa dhaartay. Ninkii baa khadkii soo galay, wareer hebelow, ninkan waa sax, heblaayo maama heblaayo dhashay asagoo ku hayaa laga keenay. Aniguna fooda iga ahayd mogti.
Nin waxaa saasaa u goyn kartidba inaa qofka autism buu qabaa, soo magu nin waa nin xanuunsan.
Hortiisa waa See adiga nin intaa u kaxayso dhigi kartaa in lay dhalay caddee? Adu qof buu caddeyn lahay lagu dhalay.
Maya.
Ahaada ama meel kale ahaada, 8 sano iga bugtay, iga xanuunsanayd, waa arki kartaa, waa u imaan kartaa. Wuxuu igu yidhaahday markii hore, wuxuu igu yidhahday sug bal aabihiis iyo ehelkiisa aan wacay. Adu muddo 3 beriye markii meermeernaya, hadda maalin dhaweed wacay, shalay baa wacay. Wuxuu ku dhahay waxaa inkaarta qaba habaar qabaha ah, waalidkiina wax ka qaban mayaan, isna wax rajo la maaha. Ilaa gabadhaada kuu caafiya, anigana waxaan kugu tari karo male, inkaar qaba weeye, meesha doonta kala dhac walaalay, anigu waxaan kugu tari kara ma jirto. Dad wax laayay hawlahaasaan ku jiraa, anaaba buuq igu furayahay buu igu yidhaah. Ana hayaa.
Marka Hooyadiisna?
Hooyadiisii awal bay ka quusteen, war ilmahaaga wax tar, wax sii, wuu ka diida wo.
Okay, ayagu dad wax haysta miya? Ayagu xataa ilmaha wax ma siin karaan miya? Ileen
May, dad haysta ma ahaase, waxba siinta waxa ka fiican ilmahaaga inaad soo xiriirisid, xaaladooda la socotid, say yihiin aa ogaat. Weligood qof meel aan ku hayo ma ogaanin.
Ninkaas laakiin reerkiisu ma kula soo xiriiraan oo sida hadda
May, ilama soo xiriiraan, ilama soo xiriiraan.
Hooyadiis lambarkeeda ma haysaa?
Ha, waa hayaa.
Hooyadiis u dir lambarkeeda iyo aabihiis, labadaas lambarba dirba.
Aabihiis ma hayo, oday waayeel wey oo reer baadiyaha, lambar ma haysto. Se maamada lafteeda baadiya joogtaa, maamadaa lambar leh. Odayga hadda isagu la joogaa, dhakhtarkan qaran buu mar yaalay oo ugu tegay aniyo ciyaalka.
Asagii odayga may wada joogaan?
Wuxuu yidhaahday aabihiis ha isagu la joogaa hadda, dhakhtar baa loo keenay meesha. Marka qaran baa maalin ciyaalka intaan kaxeeyey, dhakhtar qaran la dhaho Garow ku yaala. Maalin waxaan isdhahay odagaasi dee reeraha si kasta u xun yihiin, Ilaahay baa wax isugu kiin daray, ilmaha yararka ah awoohood nafta aan meeli gaaraysa Ilaah baa yaqaan, iska soo tus. Waa u tegay, wuu qaracmay, wuxuu yidhaahday annaga intaa kumaanaa soo xiriirin, adigana waana soo xiriirisay, ilmahaaga way kuu koreen. Khayr Allah ku siiyo lambarna marka kama soo qoran, waan kasoo tegay.
Ii kaadaaba. Amugaanki maxaa dhacay abti? Amugaankii maxaa dhacay?
Maalinkaasaa arkayba.
Hadduu rabo.
Yaa.
Wuu mashquulinaya, qolkuu daawanaya malaha.
Uu jarjarayaa miya ilaa hadda? Hooyada u dir, aabbahay, hooyada u dir, hooyadan wacinaay.
Haye.
Ama jar ama ha jarin, yaxir iyo yaxir ku dhalay, hooyadaa baan wacinaa. Hoos inaad joogto waa ku ognahay.
Sheelada garow waad cabaysaa buu yiri, ood gelaysaa haddaad life soo furatid, ilmahaygana lifeka bartankiisaan kaaga qaadayaa buu iigu hanjabay.
Oo hadda marka hadduu saas kugu sameeyo maxaa samaynaysaa marka? Waaye
Arbacadii hore yaa.
Ninku hadda hadduu ku soo weeraro ila uu ku hanjabiyey, maxaa samaynaysaa marka? Yaa ku badbaadinaya?
Wallaahi Sagaalkaas sanaba waxaan ugu haystay.
Hadduu soo weeraro anaa u sheegaya waxay samaynayso. Macaamida xanuunsan ha siiso, gaarina Dhagax Buur ha u raacdo, lacagta gaari raacana anaa u diraayo, saas weeye.
May. Hooyo, ma siinayo gabdhahayga, anaa ku tiiriya tacab beeloo korsaday iyagoo yar yara oo isluuga igaga tegay uu banaanka iigu saaray.
Hadduu ku soo weerarana hadduu ku soo weerarana
Maanta iyagoo waaweynaaday oo waxaan ku idhaahday gaajo iyo rafaad iyo wax kasta u adkaysan karaa, oo waxaan ku yidhi diin bartay oo iskool bartay, maanta ma dayacayo mana siinayo. Awooddan Garowe ku jooga awal baa haddana ku joogayaa, waxna igama qaadi karo Garowe, anaana kaga awood badan Garowe maanta.
Hadduu ku soo weeraro ma iska celin kartaa?
Haa, waa iska celin karaa wallaahi. Hadduu ciidan iisoo kaxayso iyo hadduu dad kale iisoo adeegsado,
Bes marka.
Ma haysataa
intaba waa iskaga filnaa.
Bes
Waayo
Dad ma kula joogaan ehelkaaga?
marka haddaad Bes marka.
dadka waxaa usoo furtay inay daawanayaan waa ogahay, dadkiisu inay daawanayaanna waa ogahay.
Labadaas ma kula joogaan?
Karti iyo awood baa usoo fadhiistay, wax uu iga qaadi karaa ma jirto.
Bes marka tolkaabaad dhexda kaga jirta.
Wallaahina waxba iga qaadi
Thank you, intaasaan rabnay inta haddaa haysatay maasha Allah.
Haa, waxba igama qaadi karo.
Ruuxow gabadhaas u hiiliya, ka celiya ninka.
Maayo, waxba igama qaadi.
Thank you habar.
Hadduu ilmahan iga qaadi karo, saldhigaba igamuu soo dacweeyen, soo maaha? Ciidanka markuu iisoo dirayo oo saldhigga iga soo dacweynayo, dee isagaaba xasaanad ciidan le, intuu ii yimaaduu waxaan ku idhahda gaariga igaga guran lahaa.
Horta gabadha maamalyuunay, gabadha iyo wiilka annagu yaa naxiga. Soo gabadhu gabadh kabla laxa maaha?
Gabadhaana xigto gabar kabla lax ah.
Wallaahi musa taaban karin iyo bilaahi tallah. Gabadha ogaadeen oo kabla laxa wey.
Thank you.
Ma taaban karaan.
Gabar ogaadeenoo kabla laxa weeye.
Ma kurtun kurtun dhalay baa shooladeeda geli kara?
Oo gurigoodii kurtun Kurtun dhalay oo leelkasaa iyo waxa u hiilinayeen afka laga gasho.
Yaa ka xiga Garowa? Garowa iyadaa iskale. Yaa ka xiga Garowa? Naagta iyadaa leh.
Waa run.
Wallaahi aan la taaban karin.
Dadka mala iyadaa iskale.
Na kurtunkii ku dhala ku yaal waa la dhabayaa ii kaadaday halkasow.
Kurtunka ayaa u hiilinayeen ha laga
Layloy, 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 caawa waad ku jirtaan hooyadiinii wada kastuumada dheereed dhulkaas.
Oo Oo Daahro iyo bay hulkay Leelkasay iyo leelkasay ogaadeen yaa garow ku badan horta?
Ya.
Waa su'aal.
Leelkasaha ku badan. Leelkasaha ku badan laakiin Waa ku badan laakiin
Wallaahi bas billahi tallah. Ilaahay wejigii bay ka tabeen ba sheegaysa. War ma joogaan meeshan iyo badnaanshaha xaggee ka keenayaan? Maba dhalaan, shan qof weeye oo dhan. Ogaadeenka meel walbay daadsan yihiin, meel bay isku dhabaahayaan.
Wallahi waa wallahi Taasaa ilaa Aba afar xababa hadda waa taas, shan gabdhood bay gabadhaas u dhashay.
Ha. Maxaa kaa qalda adiga?
Shantuba waa gabdho, wax ragaa kuma jiro saasay
Meeshaba waxaa macquula hulkow, shantaasaaba ka joogta leelkasi iyo laba jisiin.
Waaba laga yaabaa iyo kaa xunoo la sirsay mid xunoo tiibu shaqa weeyaan moogtan allaab ku yaala. Nicimo Jaamac ma la cunay wallahi billahi. Maa milyuun ma akid fadhin kartid, ma hawsha iska joogta Nicimo Jaamac.
Naciimo Jaamacay, maama Malyuun waa diiday sheeraw dambe inay kuu samayso. Ilaahay wejigii.
Toos ba u qaadatay go'aankaas maa milyuun wallahi yah.
Inaadan ka qaad amniga daaya.
Waraa Waraa Nicimo, Nicimo ka fogaada dee. Nicimo amniga loo dhiiba maxaa khaldan?
Ilaahow haddaan ka qaado maama Malyuun
Abbaaya markii
Haye may Nicimana ha loo dhiibo.
10 sana soo wallahi
Maxay naga rabtaa waayahe?
Haddayna adeerto waxaas waa khalad dee.
Wallaahi inaan ka qaadin.
Ma ha ka qaadin laakiin u dhiib, ayadana u dhiib.
Wallahi inaan ka qaadin.
Nicimana ha loo dhiibo.
Marka anay anay saar.
Taas waa khalad. Kana xishooda dee, gabadhan u dhiiba.
Maan oraa mudugaano.
Midna waa loo may de xuquuqdeeda u hadlaya sugda adeer.
Mudugaano mudgal. War maama Malyuun
Gabadha u dhiiba moderator.
Xuquuqdayda u hadlaya.
Wallaahi baa
Anu maamuliyu kuma dhigin dee. War anu maamuliyu ma haysto dee, ka qaad kuma oran.
Inaadan hala ii hadla daadiinoo mudgal.
Anu maamuliyu kuma dhigin dee, inaadeer ka qaad kuma oran. Xaggee ku socota adiga? Aniga ha loo dhiibaan ku dhahay. Nicimo ha loo dhiibo. Dhib Nicimo niyo. Salaamada dubka weyn baa leeyahay maalintii.
Abbaaya may maqlaysaa? Hooyadii ma dirtay lambarkeedii?
Hadda u diray abo.
Abbaaya hooyo lambarkeeda u dir. Midda kale hadda oo warda maxaa dhacay mudugaanka mudgal inaa lillahi.
Difaaco qolka intaad timaadid soo dir baay.
Waxaan rabaa mataqaanaa gabadhan meeshay degantay mataqaanaa mugaangiye?
Nimanka
Gabadhan deris baaba keenay garow way joogtaa.
Garow ka xagee joogta?
Isbitaalkay hadda sheegaysa mataqaanaa? Isbitaalkaasuu ninku joogaaye. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayagii baaba afar xabaa hadda mar dhoweydna maamo kaloo saasoo kale ayaduna leelkase ka dacweynaysaa ay timid oo majeerteen oo Cali Saleebaana beri subaxdii baa ballamay. Maamadii haddaad joogtid soo laaba adiguna kor kor imow ha ku arkaan leelkasahan wada midgahaye.
Anfacay koolka ka soo noqo haddaad joogtid anfacay.
Meeqa sanaan dhowrdhowreen oon ku dhowrdhowreyna Daarood weeyaan, waa kurtun xun oo Daarood ah oo bakti oo yixira oo leyla kastuuma la yidhaah. Nacalaa baastaradiina dhasha ku yaali.
Abaayo waa kuu soo diraa.
Anugu masiil baad isiisaan nacalaa nacaladiina dhasha ku yaalla markaad autismkiina soo fasaxanaysaan oo qabiilada caynayo. Dhila xun oo leelkasa hadda aniga ima kala kicisay imana niikasho. Respect haddaad yeelan weydaan adinkiiyo hooyadiinba kaadi baan ku qulaaminaynaa. Weli waa nila wasayaa. Awalba waxaad aheedan kastuuma xunoo na dhex fadhida annaga. Habeen ba la iska jiitay.
Gabadhii giftarkahayd meeday? Gabadhii giftarka la caawin jiray meeday? Inaad ertiisa xataa $1 ma bixin, $1.
War waxaa muxuu bixiyaa qofka asagii baaba xanuunsanaya. Lacag asagii baaba dhacay walaashiis buu dhacay.
Waa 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 Qabiilka keliya weliba iyo ku gaadhay gabadhaa teen intee ahayd level Asay ku gaartay, asay ku gaartay.
Asagay ku gaar, wallahi asagay ku gaar. Allah gaajad autism bay wax siinaysa, qof nool bay u qabtaa.
Markii la weydiiyey, markii WhatsAppka laga waxa la weydiiyey, muxuu yidhi mataqaanaa? Maalin bay hulka lacag u dirtay. Wallahi kelmad kale odhan. Maalin adiga ku jirtay lacag dirtay, maalin bay hulka lacag u dirtay. Ka waran gabadha intaas?
Aniga ma Aniga hulkow, aniga ma aragtay gabar aan saaxiibo nahay oo agteeda lagu taabanayo ma
Gabadhaas intaas ku culaadi.
Maya.
Ma difaacdaa.
See qofka bini'aadankaa damiir buu leeyahay niyow.
Ilaahay Carar markaas Angel Bahaad iyo Natasha iyo halala hadlo.
Ilaa adeer gabar giftara oo 36 Ka war gabar giftara oo 36 kuu gaartay, weliba in adeer tahay, in adeer ilaahay baan kuu dhaashi, ma loo qaaraaman karaa hulkiyow?
Waan dhabayaa.
Ma dhici kartaa?
Xaashaa kulula xagee looga qaaraa?
Waa qabiilka keliya oo giftarkooda loo qaaraantay.
Almay gabadhaas
Aniga ninka
laakiin anigu qofkan
ay dhalay mudugal.
Qofkan waa ciligahayaa.
Wallahi, wallahi. Wallahi waa qabiilka keliya ee giftarkooda loo qaaraantay. Ma jira TikTok. Gabadhaasi level 36 miyay ahayd? Asay ku gaartay. Fiiri maalintii xanuunsatay oo ilaahay xanuunka qadar rabbi u keenana, wuxuu yidhi maalin bay hulka lacag u dirtay. Bal waxaas ka hor waxaas ma qabiil baa?
Allah, hooyadaada gaajadeed ku taal.
Caarifshow habartii.
Habarta ii wac markaa, hooyo magaceeda baa.
Aniga waa lagu dhigay, waxaa lagu hayaa naag Cumar Maxamuud way ka dhaaf sawirkeeda, laakiin wallahi waa keenaya hadduu edab yeelo. Maamada eedda weeye, ayeeye weeye, midna ma aqaan.
Mee walaashiisaa keeni lahayd, maxaa kaa galaaday?
Walaashiisa aqaanaa, maamadana waa aqaanaa, labada waa aqaanaa.
Dansan yahay.
Khaniiska khaniis ku dhal, maamada ma ka dirsan yahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa laygu maqan yahay. Tan xuntahay dhilalahay Cabdi Ciise ay dhashay, wallaahi lacag baa ku bixiyey, waan la isoo.
Haddaan laan dheera tahay keen khaniiska khaniis.
Imagine
Hulkow, haddaana keenin baan ku yidhi, TikTok waa iskaga tegay niyo.
Bas.
Imagine haddaan ku dhaho Maamada gaari gacan bay ku socotaa.
24 hours.
Gaarigaa lagu socda maxaa la lahaa qofka markuu waayeelka yahay?
Waryaa, Garacad mataqaanaa hooyadiis?
Bay ku socotaa.
Kii oo Wheelchair.
Garacad. Dhegaysade.
Wallahi wheelchair ku socotaa maamada.
Garacad Maarata xeebta, maarata xeebta Garacad baa hooyadii lagu dhabi jiray for free, inaad bacaadka lagu dhabi jiray.
Anigu wax cod baan ka hadlaya, dhegeyso, waxaan u ogahay jirtee maamada gaari bay ku socotaa. Gaariga wheelchairka maxaa la lahaa lagu riixo gaari curyaanka? 40 sano joogaa Maraykan, xataa waa awoodi waa gaari yaroo maamada lagu kakaxay in loo galo.
Adigu waxaan ka yaaba Mudug, adigu naag baa guursatay, u fiirso. Ninka raggaa naagtiisa hadduu guursaday cidna ma ogaato, waana u qabo. Naag horuu guursaday, waxaa jirtay naag horuu guursaday oo ciyaal u dhashay. Ma aaminaysaa nin cayroo ku daba dhegan, nin cayroo ku daba dhegan oo ku haya cudur ba ii qarisay baa timid aaladda.
Nin baa qabaa hawyaa Soomaa.
Nin baa waashay oo Soomaaliya aado ilaa hadda joogoon, asaga naagta horuu qabi jiray, mataqaanaa, guursado aaladda keenay. Waa haynaa sawiraantaas ciyaalkaas. Waxaan ka xishoonayaa gabadhaas.
Annaga sheeka kaaga sheekeynaya.
Ii kaada tii labaadna tii labaadna
Nin buu habeen nin buu habeen meeg la qaatay moogta.
Ii kaada tii labaadna yaa noqotay xubisiigo. Aduu dhilooyin keliyaaba nin autism qaba oo xanuunsan naaga dhilooyin ama guursan karaa, asagii baaba dhilo ag fadhiya, xaaraan iskaga ag fadhiya. Naagaha habeenkii la ay sii daa.
Ani sheeka kaaga sheekeynaya. Qol buu noogu yimid, gabdho ma jeerteenay leeyihiin. Marmarba habar iyo abtuu nagu soo galaa mogta. Markuu noo yimaaday baa la sheekaystay.
Soo diray.
Muxuu yidhi mataqaanaa? Aniga habeenkii ma seexdo, habeenkii hurdada waa kasoo sallaa. Gabdhihii waa yaabeen, waxaan muxuu ka hadlayaa? Ilaa ninku waa xanuunsan yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi inuusan kala dhihin, aniga hurdada waa yar tahay, dhowr saac markaas seexdo balaayaa waa riyoonayaa hurdo dhan muddo. Muxuu yidhi? 10 sana hurdo caadi ma seexdo. Gabdhihii way yaabeen, gabdho masaakiina mogta, waa la yaaban yihiin sheekadiis sida loola yaabanaa oo wixii loo waday baa waxaa la yidhi xanuunka ku haya qur'aan iyo salaad baa u baahan tahay, qur'aan akhriso, salaada tukaa lagu yidhi mogta. Suu yidhi salaad kale maahe, xanuun kale ah ee qalbigan ka xanuunsanaya. Xanuun kale hayo muxuu yahay? Bal adigu intaa qiyaasid.
AIDS buu qabaa. AIDS.
Waxaan haye uu leeyahay qalbiga ka xanuunsanaya maxay tahay?
Maya, qalbi maahana, cudurka AIDS buu qabaa isagoo ma arkin miyaa la dhihi jiray gabadh hadda.
Hadda markuu qofka xanuunsado maxaa ku dhacaya? Inaad su'aal, xanuun markuu kugu dhaco oo wixii qarsanaysid qalbigu see ku noqonaya?
Qalbigu waa ka xanuunsanaysaa, waxaa kugu dhacaya Depression baa kugu dhacaya, anxiety baa kugu dhacaya, waxaa kugu dhacaya cuduradii oo dhan baa kugu imaanaya.
Holcaysaa. Waa ka xanuunsanaysaa, hurdo la'aan baa kugu dhacaysaa. Habeen dhawata qacda keenaa kuu sheegaya. Habeenkii dhawata qacda keenaa kuu sheegaya, dhib buu meeg la qaatay. Soo gabar giftara oo cidna cayn oo laandheeraa oo TikTok xaaraan ku haysto caayay oo Mareexaana. Gabadhii waxay ugu timaaday qol gabar Majeertana leedahay 48 level 48 wata. Gabadhana waa dadka ugu levelka sarreeya Mareexaankii Majeertay. Waa loo yimaaday dee, muudka galbaale godhay bay godhub ka dhalay. Suntuu qosqoslay buu yidhi maxaa jira? Aa saa gabadhi maxaa gabadhi Majeertay maxay leedahay mataqaanaa? Abbaay makiimay maqashaa qolka adaa ka taliya ciddaa rabta was baa la yidhi. Asagana waa saaraya, maxaa laga wadaa mataqaanaa? Laangaabkan haddaad xarish wey iska tur wey moog. Maya, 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 qolka adaan kugu ixtiraamaya, adaan kugu dhaafaa la yidhi. Bal fiiri, dushiisaa laga dushaa. Ciddaa rabta was haddii la yidhaha macnaheeda maxaa weeye? Wallaahi billahi ka wadi asheed inaad adaa saaxiibta yaa la yidhi, waxaa samayn karta samee baa la yidhi.
Macnaa
Feel free, do whatever you like.
Waryaa, waa la bahdilay, taa waa bahdilidi.
Warda waa meesha maalinta ama horta niyow Daahir Diino Maraxaanka waxaan ku wata waa intaas oo moogi dagaal meel haddaan ka galo saqiir iyo kabiir bu ay la wada gelayaan.
Waa taankiisaas waxa
Hada Mareexaan hadduu caayo huulka muu caayo, Mareexaan oo dhan buu ka xiray, saqiir iyo kabiirna dagaalka waa wada gelayaan. Gaftiradii buu caayay, nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaal. Hadda anigu waxaan ku xushmaynaya gabdha kama caayo oo waan ka xishoonaya gabdhihiisna caayo.
Dhulkiyow Giftirada waaweyn maaragtay sida Maki iyo Asheed iyo Xidig waa saaxiibo moogta dadku xiran weye.
Oo hulkow Gabar lacaaya miyay gabar lacaaya maba lahayn.
Ninkaa ma yaqaanay.
Two sleep bay leeyihiin iyagana carruur jareer.
Maki buu caayay adeer. Maki buu Maki
Baana walaala khadka u soo galaa.
Hal mar Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso. Cunugta see loo hayaa?
Walaala, gabadh yarta waa gabar xanuunsan oo shumaysa oo matagaysa oo 8-daa sano waxaan ku idhahday qof joodari dul taalaya muddo 9 bilooda maaha, sagaalkaa biloodna daawo timbi calooleed baa xitaa siiyeyoo dhakhtar Cali Xasan la dhaha wuxuu yidhi caloosha gaski baa ka dhammaaday, gabadhan waa tabcaan, daawadaa iska sii. Daawadii adigu jiifa iskaga qaadan jirta, waxoogaa way roonaatay, sidii way soo dhaantay. Kabacdina daawadii waa laga joojiyo, xanuunkii uu ka baxay, se tabteedii bay tahaa. Xitaa waxaan u geeyay dhakhtarkan Shaafi baa u geeyo Garowe yimiday.
Wuxuu igu dhahay xiidmaheeda caloosha baa waaweynaaday. Gabadhan daawo iigu soo qoray, wuu tegey, kabacdina dhaqaalaha ugu celiyay, kadib waa waaye. Mar kastana isma bedelayso, xitaa waxaa u geeyay dhakhtarkan Baafe.
Waxaan rabaa marka horta ninka Leelkase UK dad baa kusoo celinaya, Leelkase jiif UK ah.
Maxamuud Cali weeye.
Maxamuud Cali.
Nugaaleedkan Garowe dega weeye, haa.
Maxamuud Caligu ma Muumin, Maxamuud Muumin iyo Xasan Muumin yaan garanaya.
Muumin Cali buu dhashay, Muumin Cali buu dhashay. Hulko ma maqlaysaa?
Waa la yaqaanaa, soo maha?
Waa la yaqaanaa. Oo ninka wuxuu leeyahay gabadha ilmaha ay siiso, gabadha ilmahay ku dhigan tahay. Keeska waxaa la rabaa cadaalad laga noqda mugta. Ninka ilmihiisu rabaa.
Adiga ilmaha see lagu siiyey?
Ilmaha ma rabo.
Ilmihiisu rabaa ninka may wareejiso. Ilmaha may wareejiso.
Niyo horta waa nin waalanba. Ma hooya ilmaheeda dhigta inadeerow?
Walaale.
Ilmaha Soomaaliya sharciga ka jira dee waa taqaanay.
Walaale, ilmaha ma
Ninka ilmuhu rabaa.
Waa gooni kuwaas.
Hadda maya inadeer hooyo weeyaan hooyo ilmaheeda ayadaa xaq u leh.
Ilmaha isoo wareeji buu dhahay inaad gargaraad.
Mugaankii abti waa kusoo celinaya, uman mandiya mid leelkasaan soo qabanaya.
Gabadha hadalka u dhahay maqlin ilmaha ma isii ama adigu korso dhahay.
Oree.
Laba erey buu ninku soo dhahay.
Ma maqlaysaa?
Ama ilmaha korso ama aniga isii buu dhahay.
Xaq loogu leeyahay ayada waa hooyo. No, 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 ninka la yidhaaha Maajo.
Korimo. Majo tumbaraac buu rabaa.
Hadda anagu waxaan rabnaa cadaalad inaan dhaqano mogta.
Maajo, no, no, waa qaldan tahay.
Anagu fiiri, garad, anagu cadaalad baan dhaqanaynaa. Soomaaliya sharci
Hadda cadaalad
Korimo wade
ma Soomaali baan nahay.
ma hooya ilmaheeda niyow Maajo.
barjaha waa kusoo diray.
Hulka Garad, horta dhegeyso, garad dhegeyso.
Kuwaas waa gooni kulaha.
Soomaaliya hal sharciyaa ka jiro. Naagta markii la furo ilmaha korsaa la dhahaa ama isii. Sharci saddexaad kama jiro.
War waxaa sharci ma ahane.
Sharci saddex Dee inaad firi is dhegeysan horta firi.
Dhegeyso.
Soomaali baan nahay mogta. Hal dhinac inaan dhaqana ma rabna annaga, inaan iska oyna maahan. Gabadhan qaabkan ka dhegeysta hadalkeeda, ninkan wuxuu dhahay ilmahayga isii, ayadana ilmahay ku dhegan tahay. Hadda ilmaha ku dhegan tahay, ilmaha ha biilato. Qabiilkeeda la aado ama abtiyaasha la aado, because ilmaha sii u dhaha ninka dacadan ka hadlo.
Waa qaldan tahay. Dhegeysa hadda waayahay. Warniyo ma maqlaysaa? Sharci islaam iyo ku gaal ii kaadi anfalay anfalay ii kaadi, ii kaadi inaad anaa ku hadlaye mudi yara gal inaad dhegeyso.
War biil maahe, ilmahan xanuunkiisa weeyaan.
Sharci islaan iyo ku waxa weeyaan gaal inaadeerow meel ay kaga qoran tahay ilmaha hooyada inaadeer in yacni intii laga qaato ama la yidhaahdo aayar waxa weeyaan ilmahaga hayso oo biilahay weydiisan ma jirto.
Gal eedo ninkaasaa ku hadlaya.
Niohow, ilmahan xaq asagaa ninkaa loogu leeyahay inuu biisho, hooyadana inuu ku biisho xaq ba oo weliba naaska ay siinayso inay naga kiraysay xaq u leedahay. Niyo wax kale iska daaya, diinta maxaad see u taqaanaa?
Diin baa lagu dhaqmaa Soomaaliya.
Dhegeysta hadda marka Soomaaliya wax la yidhaha mala niyow, naagtan waa naag raysaa niyow, dhulkay ka timidna child support baa laga qaadaa ragga oo wallaahi xaniyahan la isqabtaa, ma garat?
Soomaaliya fiiri, diin baa lagu dhaqmaa.
Child support qasab ah baa looga qaadaa niyow, Jigjiga iyo Dhagax Buuri meel walba way biishaan, maxkamad baa ku xukuntaa. Marka haddaadna leedahay inaadan meelaan sharci lahayn.
Soomaaliya joogtaay, Soomaaliya joogtaay, Puntland bay joogtaa gabadhan.
Soomaaliya joogta waa qasab dee niyow, qasab weeyaan.
Ethiopia.
Waa inuu dhiibaa uu biishaa ilmihiisa niyow, mana laga qaaday gabadha ilmaheeda.
Anigu malayn maayo inuu biili doono ninkaas.
Ayadaa xaq u leh.
Wallahi inuu biili doono umalayn maayo, because Soomaaliya dhulka jooga sharciga Soomaaliya lagu dhaqmaayo.
Adeer dee ilmaheeda
Alla laandheeraysan.
Umalayn maayo inuu biilayo.
ilmaheeda dhiibi mayso. Ilmaha ayadaa dhashay, hooyadaa dhashay, wuu ku biilan dee, dhiibi mayso niyow. Maxaa qaldan aga?
Ana runtaan sheegaa mogta. Garad, garad maqlaysaa? Hulko maqlaysaa?
Ii kaadi horta niyo muudka gal.
Hulko laba baa la sheegay. Hulko laba baa la
Xasan muudka galniyo majo.
Ma hulko maalin kasta waxaa aragtid
Horta leelkasaa imaaday, ma ii kaadi sidniyo leelkasaa raadinaya.
Anaa hadalka qaadanaya, isii hadal.
Okay.
Horta Waxa weeyaan gabadha halkaa fadhida muddan hoos ka dhegaysan iyadoo hadlaysa.
Sida.
Waxay tiri reerka ay sheegtay Maxamuud Cali baa la yidhaahdaa, waa reer waxa weeyaan reer bari u badan, gobolka Bari bay xooggoodu degan yihiin, Nugaalla wax yar baa ka degan. Marka waa in la soo qabto qof reerkaas ah. Anu nin waxa weye reer Maxaa Muumin aan ahay, gobolka Mudug baan degaa.
Ama kala taqaani miya? Macnaa ma aqaani maa ka wadaa?
No, de waa aqaanaa iyadoo hadda fiiri waa garanaya Maxamuud Cali yay ka tahay.
Haye, usha ka soo bax, anfal ka soo baxa ba. Maxamuud Caliye ka yimi buu ku leeyahay.
Jaamac Xirsi walaala, qolo la dhaho weeye laf jifa la siiyo.
Horta waa reer Nugaaleed, waa sax wey, waa reer Nugaaleed, kuwaas Nugaal bay degaan. Jaamac Xirsiga waa gar. Horta waxa weeyaan anigu gabadhaas Haa, waa ku maqlayaa.
Maqlaysaa Birjeexo? Gabadhan waxay sheegaysaa nin baa shan ciyaala, shan gabdhood ka dhalo leelkasaa oo jufadaas hadda aa garataya.
Waa gar.
Ninkaasi waa nin askari ah oo maanta dee askarinimo iyo wuxuu ugu faanayaa inuu dowladda ku jiro. Ilmihiisa koob caanaa ma siiya.
Waa
Gabar yar oo xanuunsanayso waxay tiri 8 sano ii taalla meel baa jaalo ii tiri. Hal habeen xataa kiniini wax way kusoo gata xataa muu siinin.
Shuruudda sheeg uu ku xiray hulkow.
Okay.
Shuruudda sheeg ninkii.
Niyo shuruud maaha, muudka galniyo aan dhamaysan hadalka.
Mud balgalniyo.
Gabadhan heer waxay gaartay, brother, u fiirso, isimadii leelka siinay raadiso wax isin ah si mataqaanaa xaqeeda ilmaha yarkaa loogu daaweeyo. Leelkasoo dhanba way ka wada gaabsadeen. Halkan gabar oo keliya maahan, tun Maxamed Muumin hadda haysataa hoos ii fadhido, cunug yaroo 14 jira wadato oo Mataqaanaaye kaadidu ku dhegtay oo muddo 8 bilood ah kaadidu ku dhegan tahay. Laftirkiisa waxaan balamiyey beris waxaad inoo imo baan ku yiri adiga dee broshin bay noqonaysaa lacag badan. Gabadhanna waa sidii oo kale. Marka leelkasuu ma rabaan miyaa inay iscaawiyaan? Dad wax iscaawiye maaha miya? Kaasi waa nugaaleed baa isku sii deynaysaan miya? Macnaha afar qof inaad soo qabsataan caawiya gabadha oo ilmaha wax siiya.
Yahay iyo horta Hulka waa maqlaysaa?
Haa.
Horta hulka way maqlaysaa. Hulkow Leelkasa waa reer ballaaran iyo waxa weeyaan iyo bari iyo doobar midba waa degaayo iyo nugaalba. Marka niyow gabadhan caruurteedu waa Maxamuud Cali, waa Jaamac, waxay tiri Jaamac waa caruur dhashay reer Maxaa Muumina. Anigu nin reer Maxaa Muuminaan ahay, halkaa fadhidaana ilmaheedu waa Maxamuud Cali.
Gonjoco arrintan ma fahmi kartid, mudgal anaga aan naqaan arrintan. Gonjoco mudgal niyo.
Waxaan isku
Ninka hadda waxaan ka hadlaynaa firi, arrintan waxay taagan tahay mee maqla wiilkow? Gonjoco mudgal.
Wareedhe.
Ah, arrintan anaga naqaano.
Sheekadan iyo TikTok lagu dhamayn mayo. Horta muud gal, dhex yaacayna gabadhu waa ogaadeen, maxaa kaa qosay adiga? Horta muud noo gal, billahi calaykum, annagaa kaa waalan naga da muud gal leeyahay.
Kaa qusay Ma ninka naga agtaa maxaa kaa qusay?
Iyo horta gabadhaas
Maxamuud Cali waa ninke, ninka waa Maxamuud Cali, Maxamuud Cali maa iga agtaa anigu? Daarood baa iskugu imaateen Maxamuud Cali.
Maxamuud Cali Salal kasta
Lalkasa tahay si lalkasa inta iskugu imaateen marka waa daaroode. Halkee iskugu imaateen Maxamuud Cali niyo? Firi, Maxamuud Cali marka laga tago lalkasuu gelaya, tarada u gelaya, tarada daarada u gelaya.
War Maxamuud Cali
Maxamuud Cali ma iga xigtaa marka anigu? Hal habeen iga xigtaa.
War waa
War waxaan hal habeen baa iga xigtaa Maxamuud Cali anige, maxaa kaa qaldan niyo?
War wallahi billahi kala waa
Hal habeen baad iga xigtaa Maxamuud Cali, hadal niyo.
Wareer idinku waa leelkasa muud gal waayo xogtiyo muud gal haye.
Hal habeen.
Yow Maxamuud Cali hadda hoos bay fadhiyaan. Sheekadaanna waxay u baahan tahay niyo odayaal bay u baahan tahay, dhalinyaro uma baahna, dhaqaale uma baahna, sababta waxaan la isku haystaa waa ilmo iyo biil iyo sheeko noocaas oo kala ah. Anugu hadda xilligan gabadha qolka waa ka dejin karaa faamilkeedii iyo waxa weeyaan waa dooni karaa carruurta faamilkoodii baan ka wadaa, laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay sheekadan waa sheeko culus, odayaal waaweyn bay rabtaa, waxay rabtaa iska daayay in waxa weeyaan bahashan meelo fog la geeyo.
War odayaal maahan hadda gabadhu $300 bay rabtaa.
Laakiin anugu
$300 leelkasa muu diri karaa? Inaad xiniyaa isqabataan 300 diri kara matiin raat naaw ayadoo halkaa saaran ha.
saddex boqol saddex boqol Horta 300 waxaa ma aha, 300 xataa luuqa lagu diri karaya, waxaas wax weyn ma inaade, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan gabadhaas inaan la degno. 300 luuqaasaa loogu diraya isla hadda, iska day marka saa u degto baa luuqa loo dhigaya.
Birshaaxo may maqlaysaa? May maqlaysaa saaxib?
Wax la dhahaa ma jiro.
Ayay kaadi meeshan annagaa dadka caawinanayo habeen iyo maalinba dad masaakiina baa ku caawinaa. Xeerka dadka qabiilkooda markay noo yimaadaan 300 horteenay ku dhiibaan. Markay ku dhiibaan baa gabadha markay tiraahdo waa helay 300-dii baan hoos u dejinaa. Dad nasaba haddaad tihiin 300 gabadhaas hadda wax inaga bixiyo un xataa keensada.
Waan
Shan gabdhood oo leelkasaabay wadataa ay ku
Maka dhiibaa niyo wiilku? Lalkasa ana ra'yadayna maka dhiibaa wiilku? Maka dhiibaa ra'yadii waa lalkasa.
Naga dhiibina dal.
Ma ii
Ka dhiib, ka dhiib.
Awowga iyadaa waayahay yahow. Mid baan rabaa.
Wallahi hiidkaa gel Birjaaxow, ninkaa dhiibay maa dhaaftid, awow u tahay.
Mayortii suga deeqsama ay suga fahmayahay. Khaniis baa tahay adiga, hooyadaaba laba khaniis baa tihiin. Dhig magaca midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo weyn.
Kaatay. Horta birjeexa u sheergaraysan iyo u sheergaray dadkii leelka sii waxay gabadhaa 300 siiyaan.
Awow waa caynide, awowgay baa tahay can awow maxay caynaysaa? Maanaa waxaan ka sheegay ra'yadii anigu.
Aniga nagada soo baraac.
Awow anigu soo jeclahay iyo dinawiida oo kula kaftamay.
Ahey ibalaariya horta qofkan aniga ila balaariya no aniga gabadha iskaaga garab dhiga aw dadka xilka hayniyo aniga isma balaarin kare.
Suganaa ku ballaarina.
Alla ilaahay qoftaas waxbay soo xasuusisa sawirka khaniiska khaniisku kala jira haddaan keenaya ikaadi.
Halka aan ku geeyo kor.
Sawirku waa keen taliyaha.
Ikaadi Kan leelkasaa hadda arkaysa ikaadi.
Wareedha ka daaya sheekadan tisoo maxaa khaldan de hulkii wey.
Yah. Maxaa tiri saaxib?
War sheekada ka daaya niyo.
Keenine si ku meel gaara sawirka deeq goysod keen, si deeq goysod keen, deeq goysod si ku meel gaare deeq goysod sawirkiisa keen.
Xoogaa ma ka yar jaakira, xoogaa ma ka yar jaakira.
Ah, ka jaar, ka jaakir, ka jaakir sawirka deeq goysod oo keen.
Ha, sawirka daqiiqiisa noo keen.
Maya, 300 hadday diraan hadda u kaada iyaan la degdegin Soomaaliya.
Ha, degdega joojiye.
Alkulistii aan soo saaraya, alkulistii xalay ku furantay. Xalay maadaa warbahayo walaal maajo.
Kenya waa iyo ku furan taale, iyo ku furan taale.
Kii waa Kii xumaa iyo laxow isagoo buufin ka dharagsan may ku furminay.
Iyo laxow ninka. Horta Dalkiisa.
Gabdha yarar baa luuq u galay, markaasay waxay dhaheen iskaxaytus isagoo buufinkii dhargaayay inay soo duubteen bay aaladda kusoo fasaxeen. Xalay way ku raaxaysteen de na alla eelayda ku dhashay iyo hooyadaadii qabuuraha
Horta elayga nin horta elaygu elaygu horta elaygan kuu sheegay, ma fahant? Horta elayga Daawud maahan, ma fahant? Kitaab
Aw sawirkan saaran miya Harish?
Sawirkan weeyaan wiiriya mooyaane fideoyaal baa jiraniyo meel walba fideo baa wareegay maalintaadii.
Ninku waa jareer.
Meel uu maruu garan laaya buufin buu ku dhegan yahay uskaga wasakhda korkiisa ka muuqata. Fiir qofkaas niyo ma qubaysta xataa.
Oh my goodness.
Qof homeless ah oo jagayga ku nool weeyaan. Nacalaa hooyadaadii habeenkayga durugta dhihi jirtay, nacalaa bilaa. Ahee, way haysataa wallaahi oo bilaahi leelkasi waa haysataa, nacalaa bihin.
Salaamaya xiddigta Jarmalka. Gurmad noo salaamaya kaas.
Leelkasow 300 iskala baxsadan mayo, Ilaahay ka cabsade dad 300 saan. Inaa lilaahi wa inaa ku salaamaya Faysal, soo dhawaafti reerkii leelkasa ahaa. Ab akhyaar baa soo galay. War hadduu akhyaar imaada iga tag hadda 300 hadda bareefadka ka bax akhyaarow, bareefad ka soo bax. Waa ku taagtaagsada dadka bareefadka ku jira, laakiin waa kaa qalanaya saaxiibkay baa tahay. Mr. Qanja weynow, bareefadka ka soo bax, kuma soo qaban kara aniga. Waraa Daahirdiina ma joogtaa? Daahirdiini dee ma jooga Daahirdiini niyo. Marka waxaad samaynaysaa uun kasoo baxano laandheere iska ka soo bax bareefta. Haa, uu kasoo baxa iikaada haddaan soo dallaacayaa. Jakasi meesha cas jakasi marka waa kuu soo diraya. Ahey, soo dhow, waa kaa qaaday, soo dhow, soo dhawaaw. Gabadhaas ciyaal elkasa haysaa warayso.
Kala raadiyeen anaga dib uma isticmaalno. Aniga aanu leelkasaanahay, ma garata, dhinacan uma dhaafo.
Sheekada saa bilowday macnaha elkasaa taagan tahay.
Natasha, ma iga haysaa?
Leelkasahana faatixada mara cunug yaroo leelkasaa sii walaahi qosolka iga dhamayso walaa kulaha.
Saaxiib Maxamed, ciyaal Maxamed Muuminaan kuu hayaa.
Mii maqlaysaa Khiyaarow?
Beri subaxdii baan balamiyey. Haddaa goysaaday kuu taalaa.
Akhyaar, waxaa la yaaba oo ya maxay kuu soo qarxiyeen lacagta ugu badanba adaa bixiside waay ay kuu caynayaan.
Waa lasoo qaxiyo walla, waa la iskeenaya meesha. Xafiis ma laha
Akhyaar, beentooda sawir maba ka keeni karaan, maba yaqaanaanba.
Ay sawir feegay la wareegayaan mid yaroo Maxamed Muumin uu kusoo
Oo akhyaar, Ilaahay ka baqa, ma ayakaa kusoo cay leelkasii naftigooda?
Waalan tahay war meesha isma cafiyaan.
Waxaan dad
Weji ma lahan dheh ayagaa ugu badan.
Kuwa dad kuu xigaa ku caynayo intuu la baxsadana mataqaanaa
Wallahi been
gabadha.
Giftarka hadda uu yahay iyakuu ku noqdo moogtaa Harishow.
Haa, wallahi been ma.
Magacooda bas inuu ilaaliyo ka waran.
Hadda waaba kan baadaba soo kala baxsanaya, ma cid kale la baxsata hadda.
Ah, wallaahi bilaa cunugtaas yaroo sey walaahigaana khayr Allah siiyo.
Waraa kaale ma GB baa igu daawanaysa caawa dhan intaan ku dhignaa aan raadinaya leelkasaha.
Ii xir baa tahay, ma liisoo sheegay ii xir xir kale ka leexa leelkasana ka dhamow.
Ilaa yarow Qofkan
Leelkasaan hadda loo meeshaan ku arkay ka war
Yaa waay, yaa waay.
Kan deeqa geesooda ugu qoran tahay oo habeen walba
akhyaar.
No deeq geesood, no deeq geesood, no, maya, maya, deeq geesood shakhsi aan
qabiilada aflagaadiinaya. Waryaa
Iyo cunugtaas yaroo sey walaahiga ayadana oo
haddaa isku qabataan waa gooni laakiin maya dhegeyso.
Maya.
leelkasaha ayadana qabiil ma taqaano.
Deeq geesood.
Islaan Islaan Mareexaana inuu soo qabsaday oo meel soo saartay oo weerdha ah baa asagii mid xunoo jiisoo wala ah cosab ninkeedii wasoo Gurceel ay dhahaan anigii meeshii igu tumbaraacayeen. Marka leelkasow marka aniga ma nacafin karaa marka qabiilkaygii la caayo, anigii la aflagaadeeyo meeshan bay mataqaanaa kumid ku dhiglayaasha soo kala qabanayaan futuxun urays ka war ayaga.
May Maya, huulkow meel haddaad adig gooni si aad u gelaysid ama u garaacaysid oo micnaha ninka shaksi baa ku caaya mogta shaksiga aad raadsanaysid waa gooni laakiin lalkasi iyo dadkaa kale.
Hadda shaksigu qabiil buu caayay. Hadda horta maya, hadda mid baaba jidhaba. Hadda cadowguu badsada horta ninka kowdha aan ku warramay. Waxaa lasoo wadaa islaanta hooyadiisaa lasoo wadaa, walaashiis baa lasoo wadaa.
Waxa la keeni kara, waxa la keeni kara mala huulkow haddaad wax keenoo bilowda adigana waa lagu soo keenaa laftarkaaga la keenaya.
Ma Ma deeqa geesood baa u hiilinaysaa? Macna kaa maxaa u hiilinaysaa? Waxaa xanuunsan yahay
War suldaan war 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 suldaankeena waa anaga deeqayso runta kuu sheegaya deeqayso ka dhamow.
Daanyar daanyar kala tegay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Natasha abaa, haye, maya, gabadha walaashayna abaa, cuniga Allah ku caafiyo.
Kiis baa hadda yaalla Sultan, ku salaamaya kiyaaro. Kiiskaan naga xalijiyo kiiskaan.
Haye maan Salaamaya. Kiiskaan noo kala tuur Aarish, adigoo ku salaama.
King Dreamna waa imaaday. King Dream.
Natasha.
Og salaamaya garad, og salaamaya garad.
Salaam inaada.
Hawshaas waa dhamaatay, waana mahadsantahay Sultan, aad baa u mahadsantahay.
Aad u mudantiin dhammaan. Haye Natasha abaa, waa ku salaamaya insha Allah. Haye hulka iyo dhammaan waan salaamaya.
Haye. Haye. Haye abbaay, may maqlaysaa?
Anfaalay, adnaa khayr badan inaad meelahan lama soo gargalay, meesha sumcadda ay ku dhumayso.
Ii kaadi, gabadhaanaa la hadlay. Anfaal, may maqashaa abbaay?
Haa walaal.
Lacag 400 aan kuu helnay, afartaadaas boqol qabso, iska biibiisho, isbitaalka gabadhaada ku geyso, okay? Laalkase 300 baan kaaga qaado, arkaysaa, boqolna nin ree Isaaqan kaaga qaado, ogaadeen ah. Soomaali kale xataa kuuma dhex gelin.
Filan tahay maa weydiisay hulkooda.
May ma May inaad hore 300 waa lagu dejiyay qolka gabadha, annaga luuqa kala hadlaynaa, hawsheedana waa dhamaatay walaal Anfaalay.
Weydii, weydii. Abaayo.
Aniga luuqa kala soo hadal saddex boqol
Ninkanaad luuq u gelaysaa, kow dheh. Horta lambarkaagana sii, lambarkaaga iyo magacaagana sii horta, balsaan lacagtaada kugu soo
Markaaga noo sheeg lacagta saa kuugu soo
Salaamaya munay inaad arog salaamaya.
Haye, waxaa u dirayaa Natasha u dirayaa lambarka.
Ama aniga Haa, luuqa iigu soo qor, luuqa anay la tahay.
Hadda u dir, haa.
Waxa u sheegayaa yarkaale meelahan oo kale lama soo galo walaale, waa lasoo gelayaa goorta ilmihiina wax tari weydaan oo waxa weeyaan haddana aniga hanshabaad aniga Hanshabaad baa iisii dheer
Xaasha haye walaale.
King Dream mudka galbe.
welibana Waan soo gelayaa waana soo
Mudka gal, mudka gal.
Meeshaan lacagtii way ku siiyeene oo ilma adeeradaaye.
gelayaa Aniga gabadhiina dhakhtar geysataan oo weliba dhakhtar fiican lay geeyo.
Iska daa.
Waxaan ku idhahda ilmahan yararka xaq iyo xaquuq waxay ku leeyihiin oo lay siiyo oo waxa weeyaan dadka tolka ehelkiisii
May waa dhamaatay hawsha
Ii kaadi, ii kaadi, may maqlaysaa? Ii kaadi, anaa la hadlaya.
Ehelkiisii iyo nabadoonadiisi waa u sheegay, waxba way iga
May maqlaysaa?
Hadda dariiqadan ha geline, waa lagu siiyey
qaban waayeen.
Ii kaadi Anfal.
lacagta, lambar kale ii soo qor bas in adeer.
Anfal may la hadlay War muudka ma gelaysaan?
Hadda iska ciideynaya hawshaada iska ciideynaya.
Ala hadla gabadha. Anfal, may maqlaysaa baay?
Haa walaale.
Hadda waxa wax ku siiyey waa leelkasa, $300 baan kaaga qaaday, kow dheh. Inta kalena ayagaa luuqa kaa siinaya oo kaala soo xiriiraya ilaa cunugtaada. Ninkan Kinga Dramaad follow dhahaysaa, asagaa luuq u dhigaysaa, yacni wixii gabadhaas xanuun kusoo kordha iyo isbitaalkaad geynaysid, leelkasa ayagaa la tacaalaya abaayo. Soo waxa garata maaha? Insha Allah haddana afartaadaa boqol aa haysataa, afartaadaa boqolna kusii bilaabo isbitaalka. Marka hore kusii ogow wax cudurka haya, waxbay kuusii furfuraysaa, soo moog.
Haye walaale.
Afbilow.
Haye walaale.
Afbilow.
Adigu qolo waa taa?
Ogaadeen baa.
Ogaadeen baa, ogaadeen yaa ka taa?
Maxaa isweer baa.
Maxaa isbaraye?
Reesaaq.
Reesaqaye.
Ree Cali.
Okay, maxaa ku socota marka?
Dee maxaa qabiilkeeda ka rabtaa adiga gabadhan? Maxaa ka rabtaa qabiilkeeda?
War waxay tahay waa la hubinayaa inaad hor muhiimadda warana muhiimadda qolka usoo qabsadaa ma weydiinayaa ma idin gala inaad la qolkaagu waxaan joognay.
Kuta ka
Walaal, maxaa ku socota?
Hal gabar yara iga xanuunsan.
Bilaahiyo. Haye, yuu ahaa marka ninka ilmaha u dhashay yuu yahay?
Ninka ilmaha uu dhalay asina shiidla waaye, laakiin Ciise waa Ciise.
Haye, beesha Jareer Weyne waa garta.
Reer weyne waaye. Marka maayo maxay?
Marka sanadkaas yaa ilmaha kuu biilaya marka ninku kaa dhintay? Ilaahay kuu
Sanadkaas anla ilmahayga u shaqaysanaay, anla u shaqaysanaay. Hadeertadan been ma kuu sheegayo, dhaqdhaqoobaan hadda ka imaaday. Marka waa iska duruufaysanaa walaalay. Ilmahey jeenankooda wuxuu ku xiran yahay inaa an subxigii baxo oo cidaha oo joor dhex wareega oo dhar usoo dhaqa basoo iiga xiran yahay. Haddaan dhardhaqoow aan
Haye, dadkiisii aawa iyo ehelkiisii aawa, kuma biilaan miyaa ilmaha?
Haya, ehelkiisa waa igu gacan seereen, Jalalaqsi ay degan yihiin. Ana asi markaa la dili Johora iska ay soo wareegtay.
Haye, maxay kugu gacan sayreen?
Marka waa igu gacan seereen. Wuxuu Ilaahay ilo ogyahay iyo rasuulkiisa ilo ogyahay ani ilmahey qofaa ani ahay maanta uma noola iyo muslimkeyga ninkii maanta agoonnimo ilmahaas igu garab istaagay ani cid
Maya, anagu abaaye, maya, anagu kumaana dhaarine, wax caadiyaan ku weydiinaynaaye, dhaarta iska daaye. Abaaye, waxaan kaa rabaa dadkiisii sababta mise cunug wey horta ciyaalka?
Afar cunug waaye.
Afar cunug waa okay. Afartooda marka ma wax bil siiya ma lahan oo adiga ahayn?
Waayo, cid wax igu siisa ma laha wallaahi, cid maanta wax igu siisa ma laha ani oo aniga ka ahayn ilmaheyga. Mar waa iska baxaa Joor haddii yacni awaar oo kaloo imaato, Muqdishaa iska aasanaa ilmaheyga. Hadda maxay dhihi jireen 6 biloodaa ka maqan Ilmaha aa usoo shaqaysanahay, xamaraa iska galaa, ilmaha waa ka tagaa, saasaa iskaaga noolahay mooho.
Haysataa walaalle?
Aniga afaraa heystaa abaay, afar.
Meeqa jiraa kuugu yar?
Midaana igu yar. Kaalo.
Imise?
Kaale, 4 jir weeye.
Yaa 4 jir kaa hoosle? Ka kuugu weyn imisuu jiraa?
Tan igu weyn waxay jirtaa 13 jir weeye. Tan igu weyn 13 jir waaye. Tana aa igu yar ani ilmaha.
Kaamirada ka leexi ku dhayna adeer. Ara haye.
Ka leexi haa, 13 jir iyo 4 jir ay ku kaagan.
Haa.
Yaa ka cayin kara ninkaaga in la dilo?
Haddee waa ku heeyaa, nambaraan ku siinaa, waa wicey mase anaa kuu wacaayo?
Nambarka yaa kale?
Nambarka wiil cidaha ah iska leh.
Cidahee?
Yacni ninka cidihiisa, ilma adeero waaye.
Ninka Aaway walaalihiis? Walaalkiis?
Ilma adeero waaye.
Walaalihiis aawe?
Ninkii walaalihiisa Jalalaqsi ay degan yihiin, laakiin wiilkan ilma adeero waaye. Asaa markii walaayo oo jartan uu xuntaa iska wacnaya, $2 noo soo tuuraa, ilmaha saas jikada oo shitaay.
Waan garta. Hooyadiis imaaday?
Hooyadiis waa joogtaa, Jallaqsiyay joogtaa, laakiin oo mabana xaaladayso, mabana soo wacdo. Ilmaha maanta maxay ku baryeen iyo say ku nool yihiin maba i dhahda ma aho. Ana maanta racdeeskay iyo ilmaheyga waxdoodaaba iga badan ma aho, ma wareeyo ba anna siday ii ka ilmahooda u dayaceena anna shib aaga dhahaybo.
Waan garta. Hooy waalidka aaway?
Way joogtaa hooyaday.
Adi meel kula joogtaa?
Maya, joor baadiyihiisay degan tahay, meel la dhahayo Biixaaw.
Haya.
Aa. Anigana maanta cid maanta qaraabada ahoo yacni oo maxay dhihi jireen, joor waa iskii soo kor degti lehaa, aan kor joogayaa, maxay dhihi jireen, aa qol isiiyeen ani ilmihii ay dheheen, maadaama ilma agooman haysatid, qolkaan iskaaga jir. Marka ciddaasaa ana.
Qolka Xagee qolka lagaa siiyey?